Waraa kanba gurigayga waay.
Saaduu iyo dabaqa dhan macnaha adaa.
Dhagayso, iska da wareegan iila meereysadan aawad ma iga daysid. Camal kale ma lihid. Guryaha reeraha saas ugu wareego, guryo iyo reeraha samaysanine.
Tiga kulasho meel kale ka kulashay ma.
Maxaa ku keenay gurigan?
Dee guriga waayahe, orod weydii dadka usmaanada joogo maxaa keenay ninkaas. Waxyaala.
Sawiraa kaa qaadaa, ka waran sawir inta kaa qaadaa washmaanka u dhiibaa. Mar dambe haddaa gurigan soo geshada ku yiri marada aan ku jirnaa kuma jirto. Camal yeelo.
Meel kale ka Ilaahay ku caafiyo.
Waryaa toka.
Maalinta Nuur soo xiriirkeenu ku dhamaanaya kaaga darka naaga hadal ay kugu tiri ma xiriirkeenu usoo gabagabeynaysaa? Maxaa keenay inay taradeed xiriirkeenu u dhamaaday? Bini'aadamku waa isku dhacaa, way heshiiyaan, qaladaad baa imaada, wax kastaa dhaca. Aniga waxaa kasoo ma samayn, waa wax kadis u dhacay. Waxyaabaha qaarkoodna inaad iska qaadato go'aan waa laga fiican yahay. Qoftan way waalatay, oday bay ku waalatay jeceshaha lambarkeeda ah. Marka waabay masiirsantay, waa u qaadan lada wiilkeeda quruxda badan ayay imaanaya.
Ninka la yidhaha Janio.
Ah.
Horta ani walaalkayaa tahay.
Haye.
Aan jeclahay.
Haye.
Wadeecana kulama rabo.
Haye.
Inaa qof ku dhibaateynaayana kuu sii daayo ma qurux badno.
Sax weeye.
Ak gurigan waxaa ooga dirnay oo u safrinay oo ayaantiin aan kugu sheegay. Horta dhibaatada dhan oo jirta waxay ahayd gabadhan adeerkeen dhal alaa deystee. Maasha Allah.
Abaay.
Talaal maa laga keenay?
Ha.
Sucdi lama dhaho gabadheede, ma Sucdi u bixisay?
Sucdi xataa magac fiican waa, habarirteeda baa u bixisay.
Naadiyaa lahaa.